Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas oo ay weheliyaan maamulka iyo macalimiinta iyo weliba qaar ka mida ardayda dhigata jaamacaddaasi ayaa maanta kormeeray suuqii dhowaan gubtay ee Waaheen, waxaana indhahooda ku soo arkeen ardayda iyo maamulka kala duwan ee jaamacadda Admas masiibada uu gaadhsiiyey dabkii ka kacay suuqii Waaheen. Ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina ku soo dhoweeyey suuqa Waaheen guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, kaasi oo ka warramay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay iyo fariinta uu u dirayo bulshada Somaliland. Ugu dambeyntii, xildhibaan Sikaawi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka, maamulka iyo ardayda jaamacadda Admas. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, kaasi oo ka warramay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay iyo fariinta uu u dirayo bulshada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas iyo dhammaan saraakiisha kale jaamacadda Admas oo saaka nagu soo booqday suuqii Waaheen ee dhibka weyni ka dhacay, waan idinku soo dhaweynaynaa. Kolley warbixintii iyo dhammaan wixii meeshan laga waday iyo shaqadii ka socotayba waxaa idin siiyey xildhibaanadii iga horreeyey, xildhibaan Sikaawi iyo xildhibaan Askar. Keliya waa idin mahadnaqaynaa booqashadaad noogu timaadeen, aad nagu soo booqateen qoobtii dhibaatadu ka dhacday ee suuqa Waaheen. Dee indhihiina waa ku arkaysaan, halkanaa suuq ahaan jirtay iyo halkanaa dee Hargeysa ahaan jirtay midna laysma odhanayo.
Shacabka Somaliland meel kastay runtii ay joogaanba, kama guban Hargeysa keliya, wuxuu ka gubtay Somaliland oo dhan ayuu suuqani ka gubtay. Qolada ugu dambaysan tacsida kusoo gebagabaynayo waa ganacsatada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan, ama Jabuuti ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Wajeer ha joogo, ama Gaarisa ha ku sugnaado, ama Muqdisho ha joogo, ee dhammaantood suuqani waa mid iyagana ka gubtay una baahan runtii inay iyaguna ku tusaale qaataan. Qolada labaad waa afar iyaga aanan garanayn waxa la yaala wax loogu abaalgudo runtii, una baahan in qarankani uu dul istaago si ballaadhan. Qolada ugu horraysa waa dowladda hoose ee caasimadda Somaliland, doorkii ay ka qaadatay habeenkii uu meeshan uu ku dhacay runtii masiibadii aynu ogeyn. Waa masiiba runtii waxa dhacay, wax sahlan maaha. Doorkii ay runtii ay ka geysteen wax loogu abaalgudo garan maayo. Qolada labaad waa ciidanka debdemiska oo haddadan inagu xeeran, saacaddan aynu taagannahay shaqaynaya, oo maalintii sagaalaad ay marayso shaqadii weli ku jira oo weli heegan ugu ah. Habeenkii runtii shaqada ay qabteenna aynu ogeyn, iyagana runtii wax loogu abaalgudo garanba maayo. Qolada saddexaad ee wax loogu abaalgudo aanan garanaynin waa saxaafadda Somaliland, doorkii qiimaha lahaa ee ay ka qaadatay ee dacallada dunida ay gaadhsiiyeen wixii meeshan ka dhacay, in madaxda kala duwan ee caalamka runtii ay naga soo tacsiyadeeyaan oo laga soo jawaabo. Idinkaa qayb muhiima ku lahaa. Ilaahay idinka jasaay siiyo, halkaana ha kala hadhinee ka sii wada shaqada, halkaa iyo meel ka sarraysaba runtii gaadhsiiya. Qolada ugu dambeeya ee aanan garanayn waxaynu ugu abaalgudno iyagana waa dowlad deegaanka gurmadkii inooga yimid, walaalaheennii inoo soo gurmadee Jigjiga ka yimid ee ciidankoogii dabdamiska iyo saraakiishoodii ay horkacayeen Mubashir Dubadi iyo Jamaal Fidaar, iyagana runtii wax loogu abaalgudo garan maayo. Qaybta saddexaad afar baan u hambalyeynayaa ganacsatada Somaliland. Runtii qolada shanaad ee iyagana marnaba aanan iloobi karin, waa mahadsan yahay xildhibaan Xuseen iyo xildhibaan Saciidba, booliska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga doorkii runtii iyaguna ay qaateen wax la ilaabi karo runtii maaha. Iyagana waxaan runtii ku tilmaamo garan maayo. Qaybtayda saddexaad afar baan u hambalyeynayaa ganacsatadii halkan hantidoodu ku burburtay ee malaayiinka doolar iyo boqolaalka kun iyo masaakiintaba iskugu jirtay, ee haddana sidaasoy tahay ku samray ee yidhi Ilaahay baa nagu keenay ee sabir qaatay. Kuwaan runtii waanu hambalyeynayaa. Intoodii intay saxaafadda soo istaagtay yidhi dembiga qayb baanu ku lahayn ama qaybta ugu weyn runtii annagaa lahayn oo taladii dawladda hoose iyo tii dhexeba qaadan weynay, iyagana waanu hambalyeynaya. Runtii waxay ka hadleen go'aan geysinimo leh. Ciday maanta farta ku fiiqeenna ma jirtee, iyagaa farta runtii isku fiiqay inaanay waddooyinkii looga baahnaa iyo xilligii looga baahnaa furin. Qolada labaad eenu hambalyaynayo waa ganacsatadii Somaliland ee hantida 8 milyan ee dollar ahayd hal habeen intaa loo sameeyey miiska saaray kulankii madaxweynuhu qabtay. Iyagana runtii inay jeebkooga huraan oy deeqsinimo sameeyaan oy geesinimo runtii huraan oo ay hantidii ku jirtay jeebkooga miiska soo saaraan waa gobonnimo. Iyagana waxaan leeyahay Halkaad ka soo saarteen wax khayr qabaa Ilaahay idinku bedelo. Qolada saddexaad aan u hambalyaynayo waa hablihii Somaliland ee habeen iyo maalin gurmadka u taagnaa, ee biyaha iyo cuntada iyo afurka runtii ciidanka iyo saraakiisha iyo dabdamiska iyo dadkii shaqaynayey runtii la garab taagnaa. Waxaan si gaara u xusayaa maalin dhoweyd waxaynu saxaafadda ka aragnay wiil reer Garowaa oo barooranayay waxoogaa adduuni meesha kaga gubtay. Habeenkii waxaan ku seexday inankaa inta ka gubatay adigu u celi, inan baa laakiin iga soo horraysay, lababa way isku.
Waxaan u malaynayaa dee halkan masiiba ka dhacday laga wada dheregsan yahay, Somaliland oo dhanna ay ka dheregsan tahay. Sidaa uu sheegay professorku, jaamacaduhu door weyn bay ku leeyihiin, horena way ugu lahaayeen oo runtii dee shaqo fiican bay ka hayaan. Waxaana leeyahay inaynaan ilaa shaqadaasi hawshaas ay naga dhammaanaysa inaan isdhiibin. Halkan runtii mashaqaa ka dhacday, masiibo weyn baa ka dhacday. Waad arkaysaanoo ilaa maanta oo dee maalintii sagaalaada damdamisku uu dhex joogaa, welina meelaha qaarkood bay mararka qaarkood qiiqayo dabka laga baktiinaya. Hanti badan bay naga gubtay, xoolihii Somaliland kala barh baa halkan ku gubtay. Cid kasta oo reer Somalilandna waxaan leenahay arrintaasi haynuu midowno. Halkan runtii dowladda hoose Hargeysa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma kala hadhin, oo cid kastaaba halkan doorkeegii bay ka qaadanaysa, ka qaadatay kana qaadanaysaa. Maalmahan u dambeeyey waxaan runtii dee baraha bulshada iyo meelaha qaarkood lagu qorayay waxyaabo aan qarankana u fiicnayn, shaqada halkan taalana u fiicnayn, shaqadana u fiicnayn, oo ay ka mid tahay in la tartansiinayo ama la isu lisaayo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa. Runtii wasaaradda howlaha guud halkan door bay ku leedahay, doorkeegayna ka qaadanaysaa, wayna ka shaqaynaysaa. Wax allaaliya wax xasaasiyad oo dowladda hoose Hargeysa ka qabtaana ma jirto, waana wada shaqaynaynaa, qaran isku mida baanu nahay. Wasaaradda iyo dowladda hoose Hargeysa wada shaqayn baa ka dhaxaysa.